Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan saaka muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn warar xooggan oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya 29-ka bishan baarlamaanka uu horgey doono qorshe ku saabsan 2 sano muddo kororsiyo lagu qabanayo doorashooyinka Soomaaliya, dibna loogu howlgelinayo dagaalka Shabaab. Miyay meel mari doonaan baarlamaanka Soomaaliya? Madaxweynuhu sama ku dhacaa go'aankii Farmaajo uu ka diiday inuu qaato maanta? Berri mucaaradka ayaa lagu wadaa shir inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Go'aano culus inay gaaraan ayuu qorshuhu yahay, waxaana abaabulka lagu sheegay inuu hormuud u yahay banaanbax weyn oo shacabka Soomaaliyeed leesugu soo bixinayo in laga dhiga Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho si loo ciqaabo ama loola xisaabtamo dowladda dhexe Soomaaliya. Xildhibaano ku sugan baarlamaanka Soomaaliya, waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuna sugan dalka Maraykanka oo doonaya inay iska hor keenaan jaaliyadda Soomaalida iyo madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado isagana berri inuu u baxo dalka Maraykanka. Iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dhawaaqay kacdoon shacab in laga sameeyo dalka si loo gilgilo dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo tusaale u soo qaatay banaanbaxyadii ka dhacay dalka Nebaal, dalka Kenya, dalka Bangaladesh iyo dalal kaloo waaweyn. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray. Waa 20-ka bisha sagaalaad 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Siday xaqiijinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan waxay yeesheen kulan gaar ah oo lagu sheegay in looga hadlay xaaladda Soomaaliya. Kulankaas ayaa siday tibaaxayaan warbixinada soo baxaya hadda waxaa lagu jaangooyey heshiisyo dhex mara, sidaan hore u sheegnay, dhinacyada wada shaqayndhaba, kalsooni isugu jirta ee go'aamada ka imaanaya aqalka sare, aqalka hoose, xukuumadda iyo madaxtooyada in la iswaafajiyo si loo helo wada shaqayn ka guda weyn heerkii hore. Taas ayaana ah in lagu soo hadal qaaday 29-ka bishan baarlamaanka in la horgey karo muddo kororsi 2 sana. Inkastoo arrintaas culeyskeeda ay leedahay, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo waxaa suurtagala inuu lagu dhawaaqo go'aamadaasi dhowaan oo ay qaataan baarlamaanka labadiisa aqal iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Warar culus oo aan helnay ayaa waxay muujinayaan in Villa Soomaaliya qorshahaasi dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ay si qarsoodiya u waday, taasoo muddada loogu kordhinayo madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka labada aqal iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. 29-ka bishan ayaa la furaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay yeeshaan fadhi wadajira oo lagu ansixinayo qodobo ay ka mid yihiin ee arrimaha taagan. Xogtu waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaruhuba horey ay u heshiiyeen, iyadoo go'aanka ee ciwaan looga dhigay muddo kororsigaas kow dalkan in laga qabto doorasho qof iyo coda iyo in dib loo yacni bilaabo dagaalka Shabaab. Haddii qorshahan la meel mariyo, maxaa dhici kara? Muxuu soo horseedi karaa? Qodobka koowaad waa kacdoon aba kacsanaan siyaasadeed oo ka guda weyntii hore. Mucaaradka iyo kooxaha siyaasadda ee aan talada ku qanacsanayn ayaa u arka in muddo kororsigu uu yahay dib u celin siyaasadeed oo wiiqaysa dhammaan kalsoonidii lagu qabay dowladda dhexe Soomaaliya inay wax ka qaban doonto qodobada la isku hayo. Qodobka labaad, kala qaybsanaan bulsho iyo mid ciidan ayaa laga dhaxlaya. Waxaa la fili karaa banaanbaxyo, gadood ciidan iyo sidoo kale kacsanaan guud oo la mida wixii dhacay xilligii Farmaajo 2021-kii. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa mar kale dalka inay ka dhacaan. Qodobka saddexaad, cadaadis caalamiya. Beesha caalamka oo si joogtaa u taageerta Soomaaliya ayaa qorshahan u aragta sharci darro iyo halis, taasoo wiiqi karta taageeradii maaliyadeed iyo midii amni Ee la sii jiray Soomaaliya haddii go'aankaas la meel mariyo guud ahaanba. Qodobka afraad, dagaal iyo amni darro baahsan oo dalkan uu geli karo. Dowladda waxa ay ku doodaysaa in muddada lagu kordhinayo la dardargelinayo dagaalka Shabaab, balse mucaaradka ayaa arrintan ku tilmaami kara marin habaabin siyaasadeed iyo sidoo kale ajando gaar ah oo lagu naas nuujinayo dhinacyo madaxweynuhu uu doonayo inuu taageero uga raadiyo labadaas sano ee xukunka uu joogayo. Sidoo kale, maxaa la gudboon mucaaradka haddii go'aankan lagu dhawaaqo oo xukuumaddu iyo baarlamaankuba ay soo baasgareeyaan? Midnimo iyo hal mowqif waa qodob loo baahan yahay in mucaaradku ay qaataan. Kala qaybsanaanta mucaaradku waxay fursad siisay Villa Soomaaliya cadaadis sharci iyo sidoo kale ee go'aano dibadeed ayaana ah kuwa marka la qiimeeyo ee loo baahan yahay in lagu saaro dowladda si go'aankaasi looga baaqsado. Waxaana muhiim ah in dhinacyada muhiimka ah ee la jaalanjigaray kara dowladdu ay bilaabaan wacyigelin dhaba iyo abaabul ee shacab. Taageerada shacabka ayaa noqon karta hubka ugu weyn ee la adeegsanayo iyo awoodda ugu muhiimsan ee miiska saaran maanta. Ma jiraan fursado badbaado qaran dib loogu abaabuli karo? Waa su-aalaha taagan ee la isweydiinayo. Xaaladda maanta taagan ayaa xasuusinaysa dhacdadii muddo kororsigii Farmaajo 2da sano, taas oo dalka gelisay khatar siyaasadeed, mid amni. Haddii mucaaradka iyo bulshada rayidku ay si midaysan uga hor yimaadaan qorshahan, waxaa suurtagala in Soomaaliya mar kale ay gasho badbaado qaran. Haddiise cadaadiska mucaaradka oo jilicsanaada, Villa Soomaaliya waxay yeelan kartaa fursad ka duwan midii Farmaajo oo ay ku adkaysato kuna awooddo inay ka hor timaado qorshaha ee mucaaradku ay wadaan iyo shacabka guud ahaanba. Inkastoo go'aankan lagu sheegay go'aan hindisihiisa uu leeyahay yacni madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana wararka haatan soo baxaya ayaa si wada jira waxay u muujinayaan in sababaha dib loogu dhigay fadhigii baarlamaanka maanta ku beegnaa, dhowaana labadii guddoomiye ku dhawaaqeen kulan wadajir oo yeesheen, ee in ay tahay qalalaaso laga cabsi qabo haddii go'aankaasi la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya in xildhibaanadu ay ku buuqaan mucaaradku. Waa hagaag, bal dhanka kale aynu eegno. Siday xaqiijinayaan warbixinno kale oo soo baxaya hadda, mucaaradka ayaa lagu wadaa maalinta beriyo taariikhdu ku beegantaha 21-ka bishan kulan wadajira inay isugu yimaadaan. Kulankaas wadajirka ah ayaa ah kulan looga tashanayo xaaladda Soomaaliya. Sabada socotaan tallaabooyinka mucaaradku qaadeen, gadoodkii ay sameeyeen, fariimihii ay direen, dheg jalaq uma uusan siin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tana iyo markii uu la heshiiyey garab ka mida mucaaradka. Taasi waxay kuu muujinaysaa madaxweynuhu kala jebinta mucaaradka inuu ku faa'iiday, ee doodiina ay noqotay madashii samata bixinta ayaan la heshiiyey qayb ka mida, qaybta kalena wadahadal ayaa u socda ee ayaan la doonaynaa inaan la fariisano, sida dhowaan uu sheegay madaxweynuhu waraysiga uu siiyey Alcarabiya. Muqdisho ayaa lagu wadaa berri kulankaas inuu ka dhaco oo isugu imaan doonaan jilib culusa mucaaradka madasha samata bixinta ee Soomaaliya. Shirkaas ayaa lagu wadaa in lagu qabto Garowe, laakiin Siciidani dhankiisa ayaa waxa aysan ka imaan guud ahaan rabitaan ku saabsan martigelinta shirkan. Shirkan waxaa lagu tilmaamay mid culus, waxaana ujeedadiisu ay tahay in lagu muujiyo mowqif midaysan oo mucaaradku ay kaga hortegayaan qorshaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira muddo kororsiga, nooca doorashada, beddelka dastuurka doodu ka taagan tahay iyo qodobo kale waaweyn. Warar hoose oo dhinacyada mucaaradkan ka helna waxay xaqiijinayaan in mucaaradku ay ku dhawaaqi doonaan go'aamo culus oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadda dalka. Waxaa sidoo kale la filayaa shirkan kadib in la abaabulo banaanbaxyo waaweyn oo shacab iyo kacdoonno cusub oo ka dhici kara Muqdisho, gaar ahaan Taallada Daljirka Daahsoon oo ah goob taariikhiya oo lagu muujiyo mudaharaadyada shacabka iyo diidmada dowladda. Laamiyada waaweyn ayaa lagu wadaa mucaaradka iyo sidoo kale shacabka inay ku lugeeyaan haddii la isku raaco go'aankaas. Lama oga sida dowladdu ay uga hortegi doonto iyo qaabkay ula falgeli doonto, innagoo ogsoon xilligii Farmaajo banaanbixii ugu weynaa oo Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag culus ay horboodayeen, ereygii laga diwaan geliyay inuu ahaa "Yuhuud maatiin".
Xogta aan helna hadda ayaa waxay tilmaamaysaa in hogaamiyaasha mucaaradku ay doonayaan in shacabka lagu hogaamiyo cadaadis siyaasadeed si loo joojiyo qorshaha Villa Soomaaliya ee ku saabsan heshiis la'aanta doorashada. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in xaalado amni oo kacsanaan ay ka dhashaan, maadaama dowladdu ay horay u muujisay inaysan ogolaa doonin banaanbax lagu diidayo qorshaha dowladda dalkan in laga qabto. Shirka mucaaradka ayaa loo arkaa tallaabo cusub oo siyaasadeed oo ka dhana qorshaha dowladda, waxaana indhaha lagu wada hayaa sida shacabka Muqdisho ugu hogaamsami doonaan fariimaha mucaaradka ku saabsan isku soo bax nabdoon in lagu muujiyo oo looga soo horjeedo qorshaha dowladda. Waan sariigi doonaa wixii ka soo baxa. Waa hagaag. Dalka Maraykanka waxaa ku sugan xildhibaano mucaarad, waxaa hogaaminaya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Gamadiid iyo sidoo kale xildhibaano kale. Madaxweynuhuna berri oo Axad ayaa lagu wadaa inuu ka dega New York. Xildhibaanadan waxay joogaan ee magaalada markaasi Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka, gobolka Soomaalida ay u badan tahay. Sida hadda wararka soo baxaya muujinayaan, dabcan madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu yidhi yaa tiin idinku qurba joogta, isagoo la hadlayay fiisaha ee online-ka ah ee lagu soo gelaya dalka dadka wata baasaboorada dalalka kale, ayuu madaxweynuhu markaas uu ka hadlaya waxa uu yidhi "Who are you?" Kumatiin. Arrintaas ayay rabaan mucaaradku inay uga faa'iidaystaan qurba joogta Soomaalida oo kabka dowladda qayb ka qaata, kabka shacabkana qayb ka qaata, Soomaalida dhaqaalo fara badanna dalka soo geliya, dibaddana ka soo dira. Ayay xildhibaanadaasi waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan luqadii madaxweynuhu kula hadlay ku saabsaneed in madaxweynuhu uu ka soo horjeedo yacni dadka qurba joogta oo xitaa uu duro soomaalinimadooda. Inkastoo madaxweynuhu ku sheegay in qofkii baasaboor yani ajnabiya wata inuusan waxba doorin kana yacni duwanayn qofka waddankaasi u dhasha kale ajnabiga ah, laakiin qofka lagu qiimeey doono baasaboorka Soomaaliga. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, arrintaas waxay dhalisaa hadalhayn, culays iyo sidoo kale cadaadis. Dad badan ayaa aaminsan in dooddaas ay tahay dood marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa ee in madaxweynaha looga faa'iidaysan karo qurba joogta dunida, mucaaradkuna ay ka faa'iidaysan karaan. Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdiraxmaan oo xalay ka qayb galay barnaamij dood wadaag ee barta Twitterka lagu qabtay ayaa wuxuu ka sheegay in loo baahan yahay kacdoo dhalinyaro, isagoo tusaale usoo qaatay dhowaan wixii ka dhacay dalka Nebaal oo dhalinyaradii dalkaas ay dowladdii rideen, dumiyeen, u daateen madaxtooyadii, wasiiradii xabsiga dhigeen, qaarkood ay dileen, qaarkood ay jirdileen, ay dhaawaceen, qaarkood biyahay raacsiiyeen. Sidoo kale kacdoonadii dhowaan ka dhacay dalka Kenya sanadkan iyo sanadkii horeba, sidoo kale kacdoonkii ka dhacay dalka Bangaladesh oo madaxweynihii dalkaas ay isaga carartay. Intaas ayuu usoo qaatay tusaale. Laakiin haddii arrintaas aan faahfaahin kooban ku darno, dalalka hadda oo Cabdiraxmaan soo qaatay dhammaantood waa dalal ka duwan Soomaaliya amni ahaan iyo dowlad ahaanba. Laba nooc weeyaan. Kow, dalal ay haysteen hogaamiyaal keligitalis ah oo yacni la dega dalkaas, culaysna ku haya dadka shacabka ah, dhaqaalihii, dowlad dhiskii iyo sidoo kale sumcaddii dowladda. Labo, dalal dimuqraadi sida Kenya oo kale, laakiin shacabku ay ka waayeen waxay ku doorteen hogaamiyaha. Laakiin Soomaaliya keligitalisna ma joogo, dimuqraadi waddan hadda oo shacabku ay doortaan hoggaankeedana maaha, laakiin waa waddan madaxweynihiisana qol lagu soo doorto, baarlamaankiisuna sidaas oo kale ay yihiin. Sidaasi daraaddeed 10-ka qof ee Soomaaliga ah ee meel isugu timaada laba xaalad ayay markaasi u baahan yihiin. Kow, ciidan ilaaliya amnigooda, dabcan argagixiso waddanka ay daashadeen. Labo, ciidankaas waa ciidankii dowladda oo madaxweynaha daacadda u ah, ma laga nabadgelaya? Taasina waa su-aal kale. Inkastoo yacni tusaalooyinku ay u badnaayeen dhinaca aqoonta in laga fiiriyo, haddana kacdoon marka la leeyahay iyo aqoon, yacni aqoon-yahano kacdoona ma jiraan sida badan oo waa kooban yihin. Qofka aqoon-yahanka ah uun wuxuu raadiyaa jarajaro xukun uu ku helo, midow xil ku helo iyo midow xoolo ku helo. Doodahaas waa kuwo qiimeyn dhaba u baahan, laakiin xildhibaanku waxuu sheegay kacdoon in loo baahan yahay. Weliba wuxuu farta si gaara ugu fiiqay dadkii guryaha laga dumiyey inay ku soo laabtaan dhulkii laga barakiciyey, bannaankana seexdaan. Halkaas ayaa la kala joogaa. Arrintaas ma qabta adiga marka daawade oo suurtagal ma tahay, ma ka dhici kartaa Soomaaliya kacdoon noocaas?
Fikirkaada nala wadaag. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyo.